Allah u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa marxuun Axmed Jaamac Siciid Jabiiqe oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ururkii SNM. Aaska marxuunka waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, hoggaanka sare ee xisbiyada siyaasadda iyo dadweyne tiro badan oo ay ka mid yihiin madax dhaqameed iyo cuqaal. Mas-uuliyiin kala duwan oo warbaahinta la hadlay kadib markii aasku soo dhammaaday ayaa sharaxaad faahfaahsan ka bixiyey taariikh nololeedkii Allah u naxariistee marxuun Axmed Jaamac Siciid Jabiiqe.
Raajicuun. Waxaanu joognaa aaskii Axmed Cabdi Siciid Jibiiqo oo ahaa mujaahid weyn, dadkii dalka usoo halgamay ah, ahaa nin aqoon-yahana, waayo arag badan leh, bulshaawiya, dhaqanyaqaana, Ilaahay awoodo badan uu siiyey oo dad badan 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 xiriir badan la lahaa oo shaksi ah. Jibiiqo malaa cidda isbartaanba saaxiib dhan bay noqon jireen. Awoodaha dadka qaarkii in yar leedahay buu lahaa ee dadka badan badan la xiriirka leh, qof waliba dhinacuu kala qabsanayo, kii aqoon-yahani aqoonta, kii dhaqanyaqaani dhaqanyaqaanka, kii gabaaya ama kaftayaani kaftanka. Haddaad siyaasad doonto, ahlan wasahlan. Markaa nin wuxuu ahaa cajiib ah wallaahi, dalkana noloshiisa inta badan aan dantiisa raacina, danta guud raaca.
Addoonkaasi wuxuu ahaa inta yare farakutiriska ah ee ummadda isku wadda, ee dadka xidhiidhiya, ee dadka isu soo dhoweeya ayuu ahaa. Nin dad aqoona oo deegaan aqoona oo dal aqoona ayuu ahaa. Waa dadka inaga sii dhammaanaya.
Axmed Siciid Jibiiqe loo yaqaanay, Ilaahay u naxariisto. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii farduusaha ka waraabiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland Axmed Jaamac Siciid Dabayare Jibiiqe oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wuxuu ahaa mas-uuliyiintii muddada dheer dalkan Somaliland ka soo shaqaysay.
Mujaahid Axmed Jaamac Siciid Jibiiqe waxa uu si weyn uga soo qayb qaatay halgankii Somaliland ay u soo martay madax bannaanideeda. Sannadii 1970kii ayuu waxbarasho heer jaamacada u tegey waddanka Ruushka, halkaas oo uu ku soo bartay qaybo badan oo ka mid ah culumta badda. Wixii ka dambeeyey sannadii 1991kii, xilligaas oo Somaliland ay si rasmiya ugu dhawaaqday madax bannaanideeda, marxuun Axmed Jaamac Siciid Jibiiqe waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland, waxaana uu agaasimo guud ka soo noqday wasaaradaha warfaafinta, kalluumaysiga iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Allah u naxariistee, marxuunku waxa uu ifka kaga tegey afar carruur oo saddex ka midii ay haween yihiin, waxaana marxuunka oo muddooyinkii u dambeeyeyba u jiifay xanuunka faaligu uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo lagu aasay Salaasadii maanta. Nuuraddiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.